وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yawma wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifhuhaa rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa yawmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yawmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawlaa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Cashirkan cashirkii 129aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 28 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 83aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Taaha. Aayadda 110aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Taaha ka mida. Cashiradii horuu ku xidhan yahay. Wahal ataaka xadiidu Muusaa laga bilaabo ilaa maqradii saddexaad baynu bilownay galabta dhammaanaysa. Intaa waxay ku saabsanayd qisatu Muusaa calayhi salaam, mar maca rabbihi, marna maca qowmihi, marna maca Fircawn ayay ku saabsanayd. Cashirkii hore aayadihii u dambeeyey waxa aynu maraynay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo iyaga Banu Israa'iilah in tawjiihaad gaar ah loo jeediyey goorta Fircoon iyo ummaddiisii laga faraxashay. Yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba atuuri alaymana wanazalnaa calaykum almanna waasalwa. Abaalkii loo sheegtay iyo ixsaankii loo galay baa la xusuusiyey. Ilaaha munacimkii abaalka ayaa ixsaanka u sameeyey si ay u rumeeyaan, ay u raacaan, ay ugu shukriyaan. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadabii waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawaa wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma htada. Halkaasaa u dambaysay. Markii Fircoon iyo la halaagay Qibdiyiintiiyo wixii la jiray, Nabiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iilna la badbaadiyey, iyaga markaa wixii milki iyo boqornimo gacantooda la geliyey ayaa kitaabkii Towraad ahaa in la siiya markaa ballanka ahaa. Kolkaa markii hore Nebiyullaahi Muuse sidaynu ku soo marnay fii suurati Alacraaf, wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu 40 leyla fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Muddadaasaa lala ballamay inuu yimaado Duuri Siina Nabi Muuse muddadaa kadib, kolkaana Towraad la siiyo, kolkaa Banu Israa'iil dunidii iyaga ay qabtaan, diintiina ay hirgeliyaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse wuu ka soo hormaray dadkii. Nebiyullaahi Haaruun buu usoo dhaafay reeraha, Duurisiinaha layga daba yimaado, anna wa idinka sii horreynaya. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse kasoo tegidda uu kasoo tegay qowmkiisa ees ka hor yimid baa lagu canaantay. Intuu soo maqnaana fitna ka dambaysay. Arrimahaasaa cashrigu ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa acjalaka, wamaa maxayba acjalaka ku dadejiyey, can qowmika qoomkaaga xaggooda maxaa kaa soo dedejiyey yaa Muusa? Adoy kula socdaan maxaad u iman weyday oo intaad iyagii uga timid keligaa u timid? Markaa Nebiyullaahi Muuse waxaan Allah ogaa, isagu ma ogeyn. Siduu ku talagalay buu sheegay, siduu uga soo hormaray isaga.
Iyo inay raadkiisa soo hayaan. Tiibuu markaa su-aasha uga jawaabay. Qaal Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi hum qoomkii ulaa'i waa kuwaas. Ishaare wuxuu ishaaray dhow. Ulaa'i waa kuwaa xaggee calaa atharii raadkayga korkiisa ay soo hayaano, waa soo muuqdaan, waa imanayaan. Amaa maxaad uga soo degdegtay? Wacajiltu waa aan soo degdegay ilayka adiga alla aan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, litardaa cannii wa can qawmi, inaad aniga iyo qoomka labadanadaba ka raalli noqoto daraaddeed baa degdegaygu ahaa ee xumaan kale iyo wax kale ma ahayn. Jawaabtaa qiimiga badan ayuu nabiyullaahi Muuse ka bixiyey su-aashii Eebe casa wajalla. Wamaa maxayba acjalaka ku soo dedejiyey can qawmika adiga Muuse ah dadkaagii Banu Israa'iil xaggoodii maxaa kaa soo dedejiyo adigoo iyaga ay kula socdaan u iman weydeen? Yaa Muusaa Muusow. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi hum qoomkii ulaa'i waa kuwaa soo muuqanaya. Waa siduu markii hore ku tala gashanaa inaan wax badan laga dambayn oo sanka lagu hayo. Ulaa'i waa kuwaan calaa athari raadkayga korkiisa soo haya. Wacajiltu waa aanse degdegay ilayka adiga alla aan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, litardaa inaad aniga iyo iyagaba ka raali noqotid raadinteed baan u soo degdegay. Intaa markuu nabiyullaahi Muuse ku jawaabay wixii gadaashiis dhacay baa rabbi u sheegay. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaanah fa innaa annaga rabbi a ayaa qad fatannaa balaynay qawmaka qoladii Banu Israa'iilaad ka dhalatay ee aada sugaysay anigaa gadaashaa baleeyey, min bacdika intaad ka soo tagtay gadaasheed ayaan baleeyey. Wa adallahum waxaase lumiyey aniga aan qadara fitnada wax muqadara ha noqoto waxaase sameeyey assaamiriy, ninka Saamiri la yidhaah oo isagana Muuse la odhan jiray, ninkaasaa dadkii lumiyey. Aniga alla ana fitniya bala aan qadaray baa waktigeedii lasoo gaaray. Kolkaa wax kaa daba imanaya iyo wax raadkaaga soo hayaa midna lama arka. Saasuu nabiyullaahi Muuse rabbi ugu warramay. Qaala eebba wuxuu yidhi fa innaa annaga allah ayaa qad fatannaa balaynay qawmaka dadkaaga min bacdika adiga gadaasha aada soo kacdaan balaynay. Wa adallahum waxaa lumiyey asaamiriyu, waa qabiil yahuud ka mida oo reer Saamiri la yidhaah, ninkaana Muuse Saamiri baa la yidhaah, isku magac bay labadooda ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse mar la dhashay laba Muusaa ka badbaaday waktigaa wixii wiil dhashay gacantaa lagu dhigo waa la warjeefay. Laba Muusaa badbaaday. Muuse bni Cimraan buu ahaa, waxaa koriyey Fircoon. Muuse Saamirina habartii intay fooshii la baxsatay oy duur cidla ah ku siibtay bay ka soo dhaqaaqday oy tiri haddii laydinku ogaado adiga iyo odaga iyo reerka waa la baabi'inaya. Kolkaasay bannaan uga timid. Kolkay siibtay ka timid ee kasoo dhuumatay cid la ogna aan la arag, Jibriil baa u yimid. Jibriil baa halkaa ku dhaqaalayn jiray. Wuxuu arkay malaku Jibriil markuu Muuse Saamiri duurkii ugu imanayo faras isagoo fuuluu u iman jiray. Faraskaas wuxuu isku taagay qori angegan. Hadduu isku taago qorigii waa noolaanayaa, geed nool buu noqonaya. Hadduu meel ciida isku taagana waa qoyaysa. Faraskan caadi inuusan ahayn buu Muuse Saamiri arkay. Wuxuu soo guntaday faraska markuu kuustoo cadle ekaaday, faraska raadkiisii buu soo cantoobsaday, intiibuu weligii iska haysan jiray. Kolkaa qudrada eebbe iyo alqadaa'u walqadar saan looga badbaadaynin. Muusihii uu koriyey Fircoon rasuul buu noqday, Muusihii uu Jibriil koriyey malcuun buu noqday, gaalahood galabta arki doontaa. Kolkaa tarbiyada waxaa ka weyn qadihi iyo qadarka. Wixii azali kuu qoran oo looxul maxfuudka kuu qoran sheegi kari maysid. Shaqinima u qoray, kana saciidnima u qoray. Kolkaa Muuse bni Cimraan oy saciidnimo u qoray, tarbiyadii Fircoon waa dhaawici weyday, isagaa soo koriyey. Wiilkii Fircoon baa loo yaqiinay, gurigiisuu joogi jiray, rasuul xaq uu noqday. Kana duur buu ku dhashay, dad kaleba weligii ma arkin ilaa uu ka tabargalo oo ka weynaaday. Jibriil baa dhaqaalayn jiray. Tarbiyadii Jibriil wax ma tarin.
Waa ka reerihii lumiyey, wa adallahum saamiriy. Intaa markii nabiyullaahi Muuse loo sheegay Duurisiinuu ka soo orday, bal fitnada la sheegaya waxa dhacay aad ogaatid, isagoo xusulduuba carabastiis ah xanaaq inuu kala go'go'o taagan ayuu ciddii ku soo dhexdhacay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi farajaca waxaa laabtay Muuse nabiyullaahi Muuse ilaa qawmihi, reerkuu ka dhashay banu Israa'iila ee rabbi yidhi waa la fitneeyey ayuu ku soo laabtay khadbaan, waa caro xad dhaafa, isagoo umalsan, caro noocii ugu dambeeyey maraya, asifan murugaysan, wixii cadowgoodii shalay la baabi'iyey iyagana la badbaadiyey miyaa maanta haddana dib u baadiyooday isagoo kulul. Haddii uu yimid ijraa'aadkuu nabi Muuse sameeyaad arki doontaa. Marka ugu horraysa qoomkii buu la hadlay, marka labaadna Haaruun buu la hadlay, marka saddexaadna Muuse Saamiri buu la hadlay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi yaa qowm, banu Israa'iil buu la hadlayaa, qaraaboy alam yacidkum, ma wuusan idiin yaboohin, waa uu idiin yaboohay rabbukum idinka rabbigiina wacdan yabooh xasanan wanaagsan, in Tawraad laydin siiyo, dhulkii idinka laydinku wareejiyey madax iyo boqorro aad ka noqotaan, rasuulna aniga aan idiin ahaado, yaboohaasa alla idiin yaboohay, ayaan darrada idinku dhacday waa maxay? Haddaad ku cudur daaran lahaydeen waa naga daahday arrinta, bil soddonkeed keliyaa la marayaa, ma bil baa badan? Afadaalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii eebbe yaa idinku dheeraaday? Idinkuma dheeraanin oo 30 beri waxba ma aha. Am aradtum ma waxa aad damacdeen an yaxilla inuu dego calaykum idinka korkiina khadabun caro min rabbikum, rabbigiin xaggii ka timaada. Shalay baa la idin badbaadiyey, cadowgiinniina la baabi'iyey, boqortinimo aydan heli karin baa gacantiina alla geliyey, waxaa nicmaa laydinku galladaystay, waxaad ku kacdeen waa maxay? Oo kolkaasaad fa akhlaftum guub yeesheen sow maaha mawcidii ballankaygii inaad iga daba timaadaan ahaa, inaad iga daba timaadaan baan idinkula ballamay. Ilaahna saasaan u sheegay, hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Sow idinkaan soo soconinba maaha. Ee intuu meeshii tagay nabi Muuse mar labaad ka soo noqday buu ugu yimid iyagoo dibigii ku wareegsan. Waa hadalkii markuu soo noqday, farajaca Muusa waa uu laabtay ilaa qowmihi, reerkuu ka dhashay ayuu u soo laabtay khadbaan isagoo carabastiilaa asifan murugaysan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, reerkii buu la hadlay, yaa qawmi qaraabo, alam yacidkum ma wuusan idiin yaboohin rabbukum idinka rabbigiin wacdan yaboo xasana wanaagsan? Afadaalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii yaboohii eebba uu idiin qaaday miyaad daahsateen oo idinku dheeraaday? Waxbaa laydinla maganaa, Tawreed baa laydiin soo dejinayey. Am amase aradtuma waxa aad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina khadabun care eebe inay min rabbikum rabbigiin xaggii idinka degto, ma taasaad go'aansateen oo idinla qunaatay? Oo kolkaa miyaad fa akhlaftum baajiseen mawcidii ballankii inaga dhexeeyey inaan idinka sii horreeyo oon alla ku sii sabeen xiro oon sii ammaanoon sii goob xaaro, idina aad gadaashayda deg deg uga timaadaan baa ballankeenna ahaa. Kolkaa macaro allaad doonaysaan, waa maxay waxaad ku kacdeen? Jawaabta laysku daafacay arag, annagu ballankiina kama aanu bixin, inaan kaa daba nimaadno waa rabnay. Saamiri baa qoorta noo galay, dibi buu noo sameeyey, wuxuu yidhi Muuse asagaaba lafihiisa u lumay, ilaahii Muuse uu aaday waa kana, waa isgafeen, Muusaa lumay, ilaahna waa soo dabamaray. Kolkaa taladaasaanu ku harnay ee ballankii kama aanu bixin wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen banu Israa'iil, maa akhlafnaa ma aanan baajin mawcidaka ballankaaga bimilkinaa khiyaarkanaga, walaakinaa annaga xumilnaa waxaana lagu xambaaray awsaaran bilad dahab iyo xuliyad iyo jawhar min ziinati alqawm, reerkii la halaagay qibta alaabtoodii kamida. Faqadafnaaha god baanu ku tuurnay, fakadaalika saan godka ugu ridnay baa alqa Saamiriyu, Saamirina carre uu watay oo meeluu ka keenay aanan ogeyn buu isna godkii ku tuuray. Kolka dahabkii iyo carradii godkii lagu wada shubay dibihin raaga ayaa soo baxay. Kolka meeshaan ay leeyihiin awsaara min ziinati alqawm, Ayaanta la kala bixi doono oo walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, ayaanta lasoo ambabaxayo baa waxaa aroos qabay Banu Israa'iil. Iyagu gob ma aha, xalaab iyo wax ma haystaan, waa dad la gumaysto. Qoladan dunida haysatee qibdiga ah ee Fircoon uu ka dhashay ayaa waxay ka caariyeysteen dahab oo yidhaahdeen aroos baan qabnaa, arooskii baan gashanaynaa, dahab hana la siiyo. Kolkaasaa muriyadiiyo wixii laga soo qaatay iyagoon caariyadii dib u celinin ayaa kala tagga dhacay. Caariyadii oo reerihii la halaagay leeyihiin baa soo raacay. Markaan dambuu ninkan la hadlay Saamiri, wuxuu yidhi ilaa xaggii tuugaad ka tihiin, dahabkaana idinma banaana, reerihii baad ka soo qaadeen oo sidee yeellaa godkaan isaga shuba, inaad xirataan oo ku intifaacdaan idinma banaana. Godkii markii lagu shubay oo isdab ku dhalaaliyey, nin farsamo yaqaana bela tumaal isnacay buu ahaa. Kolkaasuu haddana dab ku shiday meesha. Markuu ku shiday oo shakli dibi u sameeyeyna, ciiddii faraska Jibriil qoobkiisa uu ka qaaday ayuu ku daadiyey, diib baa meeshii ka soo baxay. Sababka Muuse naakaa reebay waa sababkaas ee nacanu ku nacnay ama ballankaaga inaan baajinay aanu ku talagalnay ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen ma akhlafnaa, ma anan baajin mawcidaka ballankaaga bimilkinaa khiyaarkanaga, walaakinaa annaga xumilnaa waxaana lagu xambaaroon ka soo qaadnay reerihii halaagsamay awsaaran jawhar min ziinati alqawm, reerihii la baabi'iyey qibdi alaabtay ku xaragoon jireen kamida. Faqadafnaaha, ziinadii ama jawhartii ayaan god ku shubnay oo ninkaa Saamiri ah ayaa taladii tawjiiha lahaa oo yidhi inaad ku intifaacdaan idinma banaana, godkaan isaga shuba. Kolkaanu ku shubnay godkii oo wixii ay isla dhalaaleen. Fakadaalika sida annaga aan ugu shubnay jawhartii baa alqa Saamiriyu, Saamirina wuxuu godkii ku riday maa macahu min turaabi athari farasi Jibriil, Jibriil faraskiisa qoobkiisa carradii uu isku taagay oo u guntanaan jirtay tii buu ku kordaadiyey. Maxaa natiijadii noqotay? Fa akhraja Saamiri wuxuu u soo bixiyey lahum Banuu Israa'iil cijlan dibi jasadan midab iyo jir leh oo dibi quman aan laga garanayn. Lahu wuxuu leeyahay khawaarun, ciga loodaa khuwaar la yidhaah. Goorta dibigii uu soo baxay jasadna leeyahay uuna ciyayo ayay faqaaluu Banu Israa'iil dhammaantood waxay yidhaahdeen haadaa dibiga kan ayaa ilaahukum, macbuudkaad caabudayseen, iyo wa ilaahu Muusa. Muuse naftiisa meeshuu aaday waa la isgafay, waa kana ilaahi Muusena waa kan ee fanasiya. Muuse dhanku alle ka jiruu halmaamay, Tuurisiini u aaday, ilaahna waa soo dabamaray, waana kana. Caqli xumadooda iyo maska xumadooda ayaa Rabbi dhaliilay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il afalaa yarawna, oo sow arki maayaan anlaa yarjicu dibiga inuusan u celinayn ilayhim iyaga qawlan hadal oo walaa yamliku uusan dibiga hanan lahum iyaga daran dhib reebidiisa walaa nafcan dheef soo jiidideeda. Intaa kaliya sow caqliyo maskax shaqaysaa male oo taa ma garan karaan. Cijlan jasadan ayaa mufasiriintu laba ra'yi leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin ninkan wuxuu sameeyey boobala unbuu ahaa, wax dibi u eg oo maar laga sameeyey iyo alaab la dhalaaliyey, afkiiyo dabadaba wuu ka duleeliyey, dabayshuu ka horjeediyey, markaasaa dabayshii afka ka galaysa dabadana ka baxaysa, markaasaa cigaa ka yeeraya. Laakiin markaad qur-aanka lafdigiisa fiirisid oo marka ugu horeysa cijlan lagu magacaabay, hadduu wuxuu suuro yahay cijli lama yidhaah, suuraa la yidhaah. Kolka magacaabidan cijli lagu magacaabay waladulbaqar al waxaa wey ilmaha oo looda dhashay weliba kalabee weladka awey. Marka magacii markii la siiyey haddana waxa markuusan naf lahayn sida derbigan iyo tiirkan oo kale jasad lama yidhaahdee jurmi baa la yidhaah. Jasadan wixii nafla la yidhaah, jasadan wixii naf leh ayaa la yidhiyaa. Haddana sawd hadday tahay dabayl afgashay la duleeliyey oo daba ka baxday sawd baa la odhan lahaa, laakiin khuwar waa cigii looda. Tilmaanta eebba uu bixiyey muwaasafaadka iyo ereygii hore innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika markaad fiirisid Waa inuu wuxuu dibi dhabaya, dibi dhaba inuu yahay. Iyaguna looda caabudideeda ay ku darnaayeeno xataa kolkay badda ka gudbeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, intay kuwa loo caabudaya u yimaadeen yay yidhahdeen annagana loo aanu caabudnah naloo sameeyo. Tiibaa maskaxdii ammaanka lagu hayay, kan inkaarta qabana tiibuu ogaa inay dibi riman yihiin. Qur-aankuna saasuu u tilmaamay, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibi jacayl baa laabtooda la cabsiiyey. Kolkaa in dibi loo sameeyo waxaan ahayn oo reerkii anfacdaa male. Kolkaa fursadii yarayd ee Muuse maqnaa buu ka faa'iidaystay, dibigiibuuna u sameeyey, iyagana kolkaasaa lagu raacay. Fa akhraja wuxuu soo saaray Saamiri lahum banu Israa'iil cijlan dibi jasadan badan leh, lahu uu sugnaaday khuwaarun ciga loodoo kale. Faqaaluu waxay markaa yidhaahdeen haadaa dibiga kana ilaahukum ka cibaadada idinku leh eed caabudayseen waaba dibiga kan, wa ilaahu Muusa, Muuse kuu caabudayana waa dibiga kan. Fa nasiya Muuse wuu halmaamay oo dhankii alle uu ka jiray ayuu halmaamo meel kaluu aaday. Afalaa yarawna tacabkood baa ma wayan arkayn anlaa yarjicu inuusan dibiga u naqaynin ilayhim iyaga qawlan hadal, ma waxaan hadalba karin baa la caabudi karaa oo walaa yamliku uusan dibiga hanan soo arki maayaan lahum iyaga daran dhib reebidii walaa nafcan dheef soo jiidideed midna inuusan karin soo arki maayaan. Marka ay waxaa samaynayeen Nebiyullaahi Muuse markuu aadayey ee uu dardaarmayey, walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi, Nebiyullaahi Haaruun bi meesha ku dhaafay oo yidhi ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Intaan maqnaheed iga daba imaanaysaan adiga ku dhex jiro wixii ardaaleed aragtid waa reer edab daran yacdhe. Kolkaa Nebiyullaahi Haaruun mawqifkiisii aaway haddii dibigan la samaysay ee waa ilaahay Muusiya kadaa laleeyahay, Haaruun warkiisii waa kana. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil, Haaruunu wuxuu u yidhi min qablu, Muuse intuusan soo laaban ee uu Muuse maqnaa ee dibigan lala wareegaysanayey ayaa Haaruun hadlay, yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha, inamaa wuxuu u leeyahay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa buu diidaya. War wax dibigan ilaahiiniina ma aha, ilaah Muusena ma aha, dad balaysan baa tihiin oo inkaari ku dhacday. Inamaa wax kale maaha futintum waa laydin baleeyey, bihi dibigaana laydinku baleeyey. Oo markay qolada looda caabudaysa arkeen ay yidhahdeen lo anu caabudnaha naloo sameeyo iyo waxaasuu ku ogaa, kolkaa waa fitniya bala idinku dhacday. Ee wa ina rabbakum dibigan idin rabbi ma aha, Arraxmaan ilaaha naxariistaa idin rabbi ah ee idin badbaadiyey ee baabi'iye cadowgiinii ayaa idin rabbi ah. War dibigan wax idin ma aha ee fatabicuunii aniga Haaruuna i raaca, anaa idin nabi ah, Muusena igala kiin dardaarmay, wa atiicuu yeela amrii taladayda. Dibigan iyo xaalkiisa ka baxa, aniga taladayda yeela i raaca wey. Warkaan qiimiga badan Haaruun oo markaa wakiila oo Nabi Muuse uu reeraha ku dhaafay oo uu kala dardaarmay ayaa warkaa qiimiga badan soo jeediyey. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil Haaruunu nebi Haaruun min qablu Muuse intuusan soo laaban oo Muuse uusan iman horteed ayuu yidhi yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha futintum waa laydin baleeyey bihi dibigan, wa ina rabbakum adinka rabbigiin Arraxmaan ilaaha naxariistee shalay idin badbaadiyey wey, fattabicuunii aniga Haaruuna i raaca wa atiicuu yeela amrii taladayda wey. Nabiyullaahi Haaruun sidaa markuu u jeediyey jawaabta loo naqay arag, dibigaan dhanan u dhaafayna male, way iska kor tubnaanaynaa ilaa uu Muuse bal ka yimaad oo arrintuu ka kala baxdow. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa, xarfu nafyin waistiqbaalin lan, amaanu ka zuulaa lamalow calayhi calaa cibaadati alcijli, inaan dibigan kor tubannahay oon la xadraynayno ka zuuli mayno, caakifiina inaanu nahay dibigan cibaadadiisa kuwa ku nagi. Oo markuu dibigii shanqaray inta laysku wareejiyey ayaa dibigii lala shanqaray. Tan iyo goormaydaan ka zuulayn xataa yarjica ilaa uu soo laabto ilaynaa annaga Muusa, Muuse ilaa uu nooga yimaad Dibigan dhalan u dhaafayna male, Haaruun ammaanna siiw. Sidaasaa Haaruunna geed laysaga qabtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno inaanu nahay caakifiina kuwa ku nagaadi qaba calayhi calaa cibaadati alcijli, dibigan caabudidiisa inaanu ku nagaadi qabno oon korkiisa ku sugannahay, amaan ka zuullaa lama le xataa yarjica ilaa uu laabto ilaynaa annaga Muuse noo soo laabto wey. Muuse kolkaas sidii tolka uu ula hadlay iyo wixii loogu jawaabay mas-uuliyadii iyo goosigan Muuse laga goostay, Saamiri baa la cuskiyey. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse ninkii xilka uu ku dhaafay walaalkii ahaa ee Haaruun ahaa ayuu markaa ku soo jeedsaday oo yidhi Haaruunow, in dadkii uu dibi caabudo dibi alla laga dhigto adna aad ku dhex jirtaa maxay u dhacday? Haddii lagu maqli waayeed wacdiseed waanisay asii dibi la caabuday ma iga daba timaadid adigayaa wixii ku ogol, maxaad u dhowranaysaa waxa kan ood baatilka ugu dhex jirtaa haddaad dhaqan tahay mase iyagoo kalaa tahay? Xanaantaas afkaa intuu u geystay ayuu haddana madaxa ka qabtay iyo garka, kolkaasuu gacanta bidixana garka ku qabtay, midigtana madaxa ku qabtay, dhankiisu u dhuftay. Kolka af iyo adimu labadaba isku daray. Nabiyullaahi Muuse oo kululaaday waxaan lagu kacay waa kana Haaruun buu markaa sidaanuu Nabiyullaahi Muuse Nebi Haaruun ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, yaa Haaruun, Haaruun hoy, maa manacaka maxaa kaa reebay id ra'aytahum markaad aragtay dalluu inay baadiyoodeen, maxaa kaa reebay an tatabicanii inaad isoo raacdid, allaa tatabicanii maxaad iisoo raaci weyday? Afa casayta miyaad caasisay amrii taladaydow? Kolkaa halisna waabuu geliyey, afkiina saasuu ugala hadlay, addimadiina qarya laba daanbuu markaaba hayaa oos dhuftay. Haaruun kolka isagu ma caraysna, xikmuu ku jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, aabbiyo hooyo way wadaageen, laakiin aabbiyo hooyo waxaa sii naxariis badan hooyada. Kolkaa iyada magaceediibuu ugu yeeray, ina hooyow buu yidhi, laa ta'khudha qaban bilixyatii garkayga walaa bira'sii madaxayga, innii aniga Haaruuna khashiitu waan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, oo haddii aan kaasoo daba kaco inbaa i rumaysnay oo isoo raaci lahayd, in mujrimiin ana gaar bay u hari lahayd, kolkaa reerkii inay kala nisoobeen bay noqon lahayd. Kolkaa taa inaad igu dhaliishaan ka yaabay oo ay xikmadu tahay bal inaan kuna sii dhex jiro dadkunu isku sii jiro inta aad uga imaanayso. Kolkaa markaan fikiray saasay arrinta iigu muuqatay, kolkaa dil ma aanan mudan. Innii aniga khashiitu waa cabsaday an taquula inaad i tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisii baad laba u kala geysay, qaar mu'miniina oo Tuurisiiniya Muuse aaday iyo qaar mujrimiina oo dibi ku wareegsan, labadaad u qaybisay oo walam tarqub Haaruun ma adan koran qawlii hadalkayga inaad i tidhaahdaan ka baqay, saasaan la sii joogay kaagana daba imaan waayey ee ha i dhibin. Haaruun intii buu ku qancay. Kolka Nabiyullaahi Muuse intii Haaruun yidhi ayuu ku qancay, gacantuu ka qaaday. Qaala Nebi Haaruun wuxuu yidhi, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khudha qaban bilixyatii garkayga walaa bira'sii madaxayga, innii aniga Haaruuna khashiitu waa aan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisii dhexdoodii baad laba u kala jeexday oo walam tarqub ma aadan sugin, hadday fidno dhacday ma ay sugtid, canaantaasaan ka baqay. Walam tarqub ma aadan koran qawlii hadalkayga inaad itidhaahid baan ka yaabay. Kolkaa garcad oo lagu qancuu sheegay Haaruun. Kolka weli Muuse ijraa'aadkiibuu wadaa, kolkii hore qoomkiibuu la hadlay, markii labaadna Haaruun. Marka arrintii waxay ku soo gororsatay oo gardarro ideelkeed yeeshay malcuunkii Saamiri ahaa, isagiibu mar ku soo jeestay. Waa ka Nabiyullaahi Muuse oo ijraa'aadkii marinaya Saamiri. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, famaa khadbuka, war adiga xaalkaaga muxuu yahay Saamiri? Markaad dadka dibi u samaynayso adiga waxaad ula dan leedahay muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, famaa khadbuka famaa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay oo waxa aad ku kacday maxaa kugu kalifay yaa Saamiriy?
Kaagan Saamiriga Saamiri oo hadlayo ka jawaabaya hadalkii waa ka. Qaala Saamiri wuxuu yidhi basurtu waxaan ogaaday bimaa wax ayan lam yabsuruu banuu Israa'iil ba ogeyn bihi, oo waa Jibriilkii duurka ugu iman jiray, wax la ogaa lama arko, waxaan reerka ogeyn oo sira ayaan ogaaday, oo faraskan meeshii isku taago inuu raad yahay oo faras barakaysan yahay baan ogaaday. Faqabaltu waan soo cantoobiyey qablatan gacan muggeed min athari rasuul, min athari xaafiri farasi rasuul, rasuulkii la iisoo diri jiray Jibriil ahaa faraskiisa qoobkiisa raadkiisii baan cantoobo ka soo qaaday. Fanabadtuha cantoobadii baan ku sayray jawhartii meesha lagu dhalaaliyey, oo waxayaa kuu diray. Wakadalika sawalat lii nafsii, dhiiranaanta arag naftayda arrintan ii qurxisay. Kolkaa naf qofkii daba kaca meeshay ku furaysa arag. Wasadaqa allaahu id yaquul ina nafsa la amaaratun bisuu. Kolkaa naf xuma inay ku farayso oo qarkaa ridaysa waa kan wuxuu cuskiyey arrintii. Wakadalika sawalat lii nafsii, naftaydii baa sida inaan yeelo ii qurxisay, sidii baanan yeelay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriy, kaaga Saamiri loo nisbeeyeye, yahuud reer Saamiri ka ahow. Qaala Saamiri wuxuu yidhi basurtu waxaan ogaaday bimaa wax ayan lam yabsuruu reerku ogaan bihi maaga, faqabaltu waxaan cantoobiyey qablatan gacan muggeed min athari rasuul, Jibriil faraskiisa qoobkiisa raadkiisa ayaan cantoobo carra ah ka qaaday. Fanabadtuhaa qabladii cantoobadii ayaan ku sayray jawaarta korkeeda. Wakadaalika sidaa inaan yeelo ayay sawalad qurxisay lii aniga nafsii aniga naftaydow. Halkaa ijraa'aadkii Nabi Muuse ku dhammaaday. Arrintii waxay ku dhammaatay ninkan xun kolkaa wax ka qabadkii iyo tanfiidkii maahaane macluumaadkii waa dhammaaday. Arrintan wuu ogaaday, reerihii buu waraystay, Haaruun oo mas-uul ahaa buu waraystay, Saamiri oo saaxiibulmushkila ah ayuu waraystay. Laba arrimood baa Saamiri lagu xukumay gafkaa weyniga badan gunta dhanna jeediye baabi'iyey. Hadduu sameeyey laba ciqaab baa la isugu daray, cadaabu dunya waalaakhira yaa la isugu daray. Cadaabu dunyaa muxuu noqday? Isagiibaa alle kahrabo ka dhigay, silkii kahrabaa'i maftuux oo kale, sidii koronto faydan oo kale. Markaa wixii bani aadamee taabta korkiisa kabriid unbuu noqonaya, markaasaa isaguna gubanayaa, inta ka soo agdhowaatana waa gubanaysa. Adigaas caadiga ee nabadda qaba kahrabo huraysa haddaad taabatid adigana kahrabaad noqonaysa, qofkii kaa fuujiyana adaa qabsanaya. Idan ninkii adduunka kahraba alla ka dhigay kolkaa bulshadii inuu banaanka uga baxay noqotay. Kolkaasuu qof uusan ogolayn inuu usoo gaaro bidhaan arag. Kolka markii uu bidhaan wax ka arka wuxuu oray laamisaas war hay taaban, haddii lagu soo ordo waa sii ordaayo, in la taabtuu ka yaaban yahay oo uu gubto. Kolkaa adduunyada taasaa lagu xukumay, waa karantiil nooca ugu xun wey, aakhirana jahanamaa sugaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi Nabi Muuse ijraa'aadkii hadduu dhameeye xukunkii waa kana. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi fadhab Saamiri, ka dhexbax bulshada, fa ina laka waxaad leedahay labadii cadaabkii hore wey cadaabu dunya. Fa ina laka Saamiri waxaad leedahay filxayaati nolosha adduunyada gudaheeda waxaad ku leedahay an taquula inaad tidhaahdid liman ra'aytahu indhahaaga qofkay ku dhacaan laa misaas inaad tidhaahid. Istaabasho ma jirta, waxaad ii sheegayso adoo meeshaada jooga ii sheeg. War haddaan kugu soo dhawaada igu soo dhowaan maysid, laa misaas itaaban maysid, waad itaaban. Kolka inaad dadka ka carartid ood kahraba noqotid ayaad adduunyada ku leedahay. Amaa xaggii dambe waina laka waxaad leedahay mawcidan ballan qiyaamo lan tukhlifahu aadan ka habsaamaynin oo lagugu abaalmariyo naaru jahanamo lagugu geeyo. Labadaa isagii baa lagu xukumay, tanfiidkii xukunkii baa lahayay. Dibigii maxaa lagu sameeyey? Digii Nabi Muuse intuu soo qaaday oo shiloo dab ku riday oos gubay oos budo biday daqiiq ka dhigay yuu badda ku sayray si aan raadkiisa iyo muuqaalkiisa midna loo arag. Kolkaasuu Nabi Muuse yidhi wandur fiirim Saamiriyow ilaa ilaahika.
Anigana i ilaah ma aha, banu Israa'iilna uu ilaah ma aha, adiga keligaa buu dibigaan ilaah ku yahay. Wandur fiiri ilaa ilaahika, ilaahaad samaysatay, aladii ilaaha adalta ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku negi, waxaan ku sameeyaa fiiri, maxaad ku samayn? Lanuxariqannahu, ilaahi waa gubaynaa, suma haddaanu gubnaa ka gadaal lanansifannahu, waa sayraynaa, waa bitinaynaa, filyami badda gudaheeda nasfan bitin. Wa ficlan sidii buu yeelay, dibigii baddaa lagu bitiye lagu shubay, kana karantiilkaasaa lagu xukumay inuu cidoodka iyo wuxuushta la noolaado oo dad iyo degmo dambe uusan isoo dhex taagin. Duurkaasuu cawiya maalin wareegi jiray. Kolkaa dawdar wuxuushta dhex horduu ahaa, bar markuu arka bani aadam leeyahayna cararoo firdha, cadaab aakhirana waa sugay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi fadhab saamiri, bax ka dhex bax dadka, fa ina laka waxaad leedahay filxayaati noloshan adduunyada gudaheeda an taquula inaad tidhaahdid qofkaad aragtid laa misaasa, isdaaridii ma jirto. Wa ina laka waxaad leedahay oo cadaabkii weynaa iyo abaalmarintaadii mawcidan waqti baad leedahay eebba kuu yabohay adan lan tukhlifahu ka habsaami karayn. Wandur fiiri ilaa ilaahika, ilaahaad samaysayna fiiri, aladii ilaaha aad dalta ahaatay caakifan mid ku nagi calayhi calaa cibaadatihi isaga caabudidiisa korkeeda. Lawallaahi baan ku dhaartay Muuse wey, nuxariqannahu inaanu gubno, suma haddaanu gubno ka gadaal markuu qumudo oo budo biday noqdaana lanansifannahu inaanu ku bitinno filyami badda gudaheeda nasfan bitin. Markuu ka faraxashay baatilkii Saamiri la karantiilay dibigiina la baabi'iyey ayuu Muuse runtii u soo jeedsaday. Reerihii wuxuu ku yidhi inamaa maqla dadkiinaan caqliga Saamiri uu ka xaday, alla kale ma jire, ilaahukum macbuudka xaqeed caabudaan waxa wey Allah ilaah wey, aladii allaha uusanba jirin laa ilaaha axad gar lagu caabudo ilaa huwa isaga ma ahaane. Wasica allana wuu u waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii cilman aqoon buu ugu waasac noqday. Kolkaa waddadii xaq ahayd buu ku soo celiyey, ijraa'aadkii halkaasuu ku dhammaaday. Inamaa wax kale maaha ilaahukum macbuudukum macbuudka inaad caabudaan xaq idiinku leh allaahu eebbowey aladii allaha uusan laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad gor lagu caabuda uusanba jirin ilaa huwa isaga ma ahaane. Wasica alla waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii wuxuu ugu waasac noqday cilman aqoon oo cilmullaahi ilaah cilmigiisa wasica kula shay wax la arkaaba wuu u waasac noqday. Sidaa marka ay qisadii ku dhammaatay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbi subxaanahu caza wajalla wuxuu ku galladaystay in uu dunida hortii wixii dhacay oo dhan iyadoo qisas qur'aana loo keeno. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaa nabi Muuse anu wixii uu la kulmay kuugu sheegnay, tashbiiha waa saas. Sidaa nabi Muuse wixii uu la kulmay ama maca rabbihi ama maca qawmihi ama maca Fircoon ama maca Saamiri ugu dambaysta maraaxilkay arrimihii nabi Muuse mareen sidaan kuugu sheegnay baan naqusu sheegaynaa dib dambana calayka adiga Muxameda korkaaga min ambaa'i maa shay wararyaalkii waxbaan kaaga sheegaya qad sabaqa hormaray. Muuse keliya kuma koobna, dunida hortaa wixii ka dhacay, rusushii hortaa uu diray eebe iyo reerihii loo diray iyo waxay kala muteen iyo wixii hortaa dhacay ayaan ku wada sheegayaa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaah u abaal sheegtee yidhi waqad waxaa dhaba aataynaaka ayuha arasuulu lkariim Muxamedow inaanu ku siinay min ladunnaa annaga allah agtanada dikran qur'aan, kitaab weyn oo qur'aana oo wax la arkaabaa ku xusuusiya ama wixii qisaa ama wixii xukuna ama wixii dib dambe imaan doona, qur'aan yaab leh oo wax walba ku xusuusiya ayaabaanu ku siinay. Qur-aankaa markaa qiimiga badanee wax kasta ku xusuusinayaanu ku siinay. Man acrada ruuxa ka jeedsada canhu qur-aanka xaggiisa fa inahu kaas qur-aanka ka jeedsaday yaxmilu wuxuu xambaari doonaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda Wisran dembi culus oo icraadka iyo kufriga qur-aanka laga jeestaa, wisrigaas waa dembiga weyn ee qur-aanka waman acrada can dikri rabbihi nasluku cadaaban sacadan oo kala weyn, khaalidiina iyaga oo ku waaraya fiihi wisriga oo intuu cadaab isu bedelo oy naaru jahannama mutaan ayay ku waarayaan. Wasaa waa uu xumaaday wisrigii lahum kuwa qaaday yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ximlan xambaaris buu ku xumaaday. Oo waxa gafa ee la gala adduunyada qof la arkaba wixii isagaa soo xamaalaya. Qabriga markuu galo qabriga korkiisuu ku sugaya, dabadeed wax baas oo culays badan oo madow badan oo qurmaan badan ayaa camalkii xumaa laga dhigaya. Kolkaad soo baxdana dushuu kaa fuulaya, adigaa qiyaamada adoo xamaalaya oo la kacaa kufaya yaad keeni doontaa. Wasadaqa allahu id yaquul liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Waxay wadaan fool xumow. Kolkaa qofka qur-aanka ka jeedsada oo aan rumayn oo aan raacin oon akrinin oon ku dhaqmin, icraadka uu qur-aanka ka jeestay oo jurmi loo yeelo dembi foolxun oo culusoo madow oo qurmoon laga dhigay, isagoo walwaalayuu qiyaamo keenaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sida aanu kuugu sheegnay qisada Muuse ayaa naqusu sheegaynaa calayka adiga rasuulkee Maxameda korkaaga min ambaa'i maa shay khabaryaalkii xaggoodan wax kaaga sheegayaa, maagaasoo qad sabaqa hormaroo adiga hortaa dhacay. Waqad waxaa dhaba aataynaaka ayuha rasuululkariim inaanu ku siinay min ladunna annaga Allah agtanada waxaanu kaa siinay dikran qur'aan sharaf badan oo wax walba ku xusuusinaya. Man acrada ninka ka jeedsada canhu dikrigaas fa inahu kan dikriga ka jeedsaday yaxmilu wuxuu dusha ku qaadi doonaa goorma yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wisran dembi culus oo foolxun, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihi wisrigaa gudihiisa ayay ku waarayaan. Ee wax intaad qaaday aad meel geysay aad ka nasatay rajuuba leeyahay kani weligaa dushuu kaa fuulaanaya. Wasaa waa u xumaaday wisrigii lahum mucridiintii qur-aanka ka jeedsatay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ximlan xambaaris buu ku xumaaday. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa. Madhar min madaahiri alqiyaama ayaa halkan eebba ku sheegayaa subxaana. Maalinta qiyaamo dadka mujrimiinta ee qur-aanka beeniyey ee xaqa diiday ee gaalada markay qiyaamada maalinteeda imanayaan inay muuqaal kale oo gaar ahaaneed ku iman doonaan. Wejiga waa la madoobaynayaa, indhaha bay baa laga dhigayaa. Midabka asraq la yidhaah waa midabka samada markay faydan tahay ay leedahay, waa bay madow xigeen wey. Kolkaa ishiina waa bay, wejigiina waa madow yahay oo waa laami. Iyagoo muuqaalkaa gaar ahaaneed leh ayaa la keenayaa. Tii baa Rabbi subxaanahu casa wajalla na xusuusiyey si aan isaga jirno ijraamka iyo dembiyaalka waaweyn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi udkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda yowma maalin inay jiri doonto yunfakhu la afuufi doono fi suur, buunkii qiyaama gudihiisii baa la afuufaya. Waa nafkhadii labaad goorta buunka la afuufo. Wa naxshuru waa soo kulmin doonaa almujrimiin kuwa dembiyada waaweynaystay yowmaidin maalintaa buunka la afuufay zurqan iyagoo indha bay ale ayaan qiyaamo keenaynaa. Markii qiyaamada la keenana yatakhaafatuuna way isku warqarsadaan baynahum dhexdooda oo howlka iyo mashaqada iyo foolxumada haysata dee adduunyadan tirada badan ee maasha allahu dhisnay ayaa waxay ugu muuqan doontaa gebigeedaba 10 maalmood inay tahay. Yatakhaafatuuna waxay isku qarsadaan baynahum dhexdooda in labistum maa labistum ma aydaan nagaan fi dunyaa adduunyada gudaheeda ilaa cashran 10 beri maahaane wax kaleba adduunyada ma aydaan joogin. Tanay isku qarsadaan maalintaa inay dhici doonto oo shiddadeeda iyo dhibaatadeeda inta ummaddu yaabto noloshii adduunyadoo dhanba ay daqiiqad noqon doonto in ay maalintaa dambaysa u sheeg ummadda. Haddaad macnihii hore la xiriirisana suuragal wey.
Khaalidiina fiihi wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Yowma maalin ayaa yowma alqiyaamo ay ku xambaari doonaan waxaan wisriga yoomkaasoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo ayay xambaarayaan. Wanaxshuru waa kulmin doonaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa yowmaidin maalintaa qiyaamo zurqan iyagoo indhabay ale ayaanu fagaaraha keenaynaa. Oo kolkaa waa calaamada gaar ahaaneed ee lagu garanayo oo Rabbi leeyahay subxaanah yucrafu almujrimuuna bisiimaahum. Calaamo gaaray leeyihiin, wejigiibaa madow, indhihiina waa bay. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Naxariis darro ayaa foodiya lugaha inta la qabto dhabarka lagu jebiyo, yaan dhan laga jebiyo baa naarta lagu galalaatinaya. Kolkaas saasaaba lagu kala garanayo. Wixii muuminana waa nuuraya. Yawma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun faama aladiina aswadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Wejigaan madow iyo indhahaan bayga gaalaa lagu yaqaan ee weliba idinkuma murtadiin baad ahaydeen islaamka dad galay oo dhadhamiyey macaankiisa oo intay markaa liideen ayaan darra ku dhacday gaalnimo u noqday miyaad ahaydeen? Saasaa loogu jawaabay. Yatakhaafatuuna way qarsadaan hadal baynahum dhexdooda oo waxay is yidhaahdaan in labistum maa labistum ma aydaan nagaan fi dunyaa ilaa cashran, 10 beri maahaana wax kalow. 10kii beri baa la badatay. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaana murankooda kolkuu bato oo waxaa lagu murmayaa muddadii adduunka la joogay ayaa ninka ugu degan iyaga oo u caqli badan yaa odhanaya war 10 beri ma dhanayne ha khaldamina maalin bay ahayd. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yihi naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaan badan bimaa waxa ay yaquuluuna mujrimiintu odhan doonaan maalinta ay murmaayaan. Id goortuu yaquulu dhihi doono amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan wadda ahaan oo ugu caqli degan ayaa wuxuu odhan doonaa 10 beri ah in labistum ilaa yowma. Xaggay 10 ka dhannayd maalin bay ahayd oo wuxuu ku beeninayaa qoladii 10ka sheegtay 10 hadday dhan tahay waxbayba ahaan laha. Kolka qiimiga arka maalmahana dhaafayaynaan danka lahayn oo inagu maanta ayn joogno iyo shalaydii ina dhaaftay ayaan waxba inala ahayn, hadhow baa la dhadhamin doonaa. Laa yucrafu nicmatu ilaa bidukhuuli didiha, la ogaan maayo inta la joogo goorta la waayaa la garan doonaa. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa ay yaquuluuna mujrimiintu dhihi doonaan. Id goorta uu yaquulu dhihi doono amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan wadda ahaan, dariiqatan wadda ahaan kan ugu wanaagsan ayaa wuxuu dhihi doonaa ra'yan wa caqlan ka ugu badiya in labistum maa labistum fi dunyaa, adduunya gudaheed kuma aydu nagaan ilaa yawman maalin mahaane wax kalow. Wayas'aluunaka cani iljibaal, mushrikiintii Qureesh baa su-aashan lahayd suubanahay u yimaadeen. Waxaa la yidhi qiyaamada aad sheegi markay dhacayso waxaan buuree dhulka ku yaal Xijaaz u aragteen buura badnaanteeda maka lala mid ma aha, iyadoo dhanba luuq iyo golwey haddaa la cadaadiyo la gurguray oo la geliyey ee buura unbay ahayd. Kolkaasaa la yidhi qiyaamadaad sheegaysa markay dhacayso sidee buuraha la odhanayo? Su-aasha marka ay soo gunteen ay xujo ka dhigayeen intayn suubanaha u iman ayaa waxyigu yimid. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana buurahay ku weydiin doonaan jawaabtaasi. Kolka walaqad sabaqad kalimatunaa licibaadina almursaliin, runta arag rususha ee baadi hala xujeeye la yidhaah jawaabtaa usoo degdegaysa si aan loo xiraajinin. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yihi wayas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, mushrikiintu waxa ay ku weydiin doonaan can iljibaal, buurahay su-aalkaa weydiinayaano waxay ku odhan doonaan kayfa takuunu yowma alqiyaama, buurtu qiyaamo marka la jooga say noqon doontaa. Faqul waxaad tidhaahdaa yansifuhaa waxaa bitinaya Rabbi aniga Rabbigay nasfan bitin. Idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'a munbasa watakunu aljibaalu kalcihni lmanfuus kasiiban mahiilan. Intaasoo nooc bay maraysaa. Kolkaa buurtii sidaasay noqotay. Buurtii markii la qaaday dhulkiina see noqday. Fayadaruhaa ilaah dhulkii waa ka tegayaa qaacan iyadoo bannaana safsafan siman Laa tara aadan u jeedaynin fiihaa ardada gudaheeda ciwajan god walaa amtan taag. Sidii maqaarla oo la dhisay noqonaysaa, god hoos u duleelaa male, meel gaar u taaganna male, kolkaa wax fidsan bay ardadu noqonaysaa. Wayasaluunaka ayuha rasuulu lkariim, waxay gaaladu ku weydiin doonaan can iljibaal, buurahay wax kaa weydiin doonaan. Ee faqul waxaad tidhaahdaa jawaabtii, yansifuhaa waxaa riiqaya oo bitinaya rabbi aniga rabbigay nasfan bitin, fayadaruha dhulkii baa rabbi ka tegaya qaacan iyadoo bannaana safsafan siman oon godya taag midna lahayn, laa tara aadan u jeedaynin fiihaa ardada gudaheeda ciwajan god qalloocan oo hoos u qallooca, walaa amtan taag kor u taagan midna. Sidaa marka arladay noqoto maxaa dhacay? Waaba kulankii qiyaama yowmaidin, maalinta ardada waxaa lagu sameeyey buurihiina la riiqay. Yatabicuuna uunku waxay raacayaan addaaciya, malag baa yeeraya oo leh u imaada rabbi, saad nafla u tihiin dhammaantiin waa laydin xisaabaya. Kolkaasay giddigood soo raacayaan. Laa ciwaja qof leexanaya lahu uma sugnaan yoomkaas, oo qof iska leexanaya oon dadka raacayn ama diidaya yeermada midna lama arko. Wakhashacad waxaa xasisha alaswaatu codad iyo shanqar oo dhan liraxmaan liajli raxmaan, ilaaha naxariista dartii ayaa cod dhammaantii la xasilaya. Oo falaa tasmacu maalinta qiyaamo maqli maysid ilaa hamsan, jaanqaad maahaane wax kale. Jaanqaad waxaa weeye cagta dhulka la dhigo, geela hadduu soconayo ama dadka uu soconayo qajaf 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 qajaftaad maqashid, jaanqaad baa magaciisa la yidhaah. Cag dhul la dhigoo laga qaaday, cid hadlaysa male, wax nuuxsanaya male, laba wax isweydiin male, makaroofi male, malaga u yaray baa la daba ordayaa. Waxaad maqlaysaba wuxuu noqonayaa cag dhul la qaadoo la dhigay, socod iyo jaanqaad keliya, wax kale malow. Yowmaidin maalintaas buuraha la riiqay dhulkiina la simay, yatabicuuna uunka waxay raaci doonaan addaaciya, malaga u yeeraya ayay raaci doonaan. Laa ciwaja qof qalloocanaya oo leexanaya lahu yoomkaa uma sugnaan. Wakhashacad waxaa hogatoo xasisha al aswaatu shanqaryaal iyo cod iyo hadal oo dhan ma jiraayo maalinta liraxmaan liajli raxmaan, ilaaha naxariista dartii laga haybaysanayo laga baqayo la yaaban yahoo qiyaama la tuban yahay baa hadal oo dhan xasilan yahay. Falaa tasmacu maalinta qiyaama maqli maysid ilaa hamsan, jaanqaad maahane wax kalow. Sidaa markay arrinta ciiyu shafaaca loo baahan yahay, sow shafaaca ma jirto. Yowmaidin maalinta qiyaamo laa tanfacu shafaaca, shafaaco wax ma tarto ilaa man ruux maane adina araxmaanu ilaaha naxariistu u idmay lahu isaga, oo waradiya uu rabbi raalli ka noqday lahu isaga qawlan hadal uu raalli uga noqdo. Hadalka eebba raalli geliya waa laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullaahi wey. Hadalkaa qof yidhi ayaa ama shaafici noqon doona ama mashfuucu lahu noqon doona. Waxaad ogaatay mushrik ma shafaaco ama gaal loomana shafaaco. Inta alla agtii ka shafaacaysaa gaal kuma jiro, inta loo shafaacayaana gaal kuma jiro, inta shafaaco qaadaysaa mu'miniin wey, inta loo shafaaco qaadayaana mu'miniin wey. Kolkaa mid naaxiya waa ka karaamo. Kolkaa waxaa la karaamaynaya ee mudanaya inuu akhyaar alla agtii ka noqdo mu'minun buu noqon doonaa. Karaamadaa waxa mudanaya la badbaadina mu'minun buu noqon doonaa. Ilaa man adina lahu raxmaanu yowmaidin maalinta qiyaamo laa tanfacu shafaaca, akhyaarayn iyo erga wax ma tarto ilaa man unbay wax tarta adina araxmaanu ilaaha naxariista u idmay lahu isaga inuu shafaaco qaado iyo ka loo shafaaco qaado in loo shafaaco qaado labadaba idan bay u wada baahan yihiin. Oo waradiya alla uu ka raalli noqday lahu ka loo shafaaco qaadayo ama shafaaco qaadaya uu rabbi qawlan hadalkiisa raalli ka noqday. Hadalka eebba raalli geliyaana waa laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah, waa in shahaadadii la qirow. Kolka marka qiyaamada la tago badnaanta uunku badan yahay sida rabbi uu u og yahay ayay aayaddan kuu sheegtay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaclamu uunka waa og, yaclamu eebba waa og yahay, maa waxbuu og yahay bayna aydiihim uunka wixii ka horeeya oo dhan buu og yahay, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ana waa uu og yahay. Oo kolkaa ciduu wax weydiin iyo xun iyo san wax la galabsaday Oo la sameeyey oo alla ka qarsooni ma jirto. Walaa yuxiituuna iyaga uunkaa ma koobaan bihi billah ilaaha weynee waaxidkaa cilman aqoon kuma koobaan. Kolka waxaa la sheegay uunkoo idil Allah cilmi ku gooba, uunkuse ilaah aqoon kuma kooban. Caqiidada islaamka saddex jumlo oo caqiidanimo iyo alla aqoonsi kuugu filan baa jirta. Mid waa midaan. Midda ugu horeysa waxa weeye laysa ka mithlihi shay, ilaah wax lamida ma jiro. Kolkaa uunku uumoo dhan ee makhluuqa khaaliqu waa ka duwan yahay, wax makhluuq lamida oo khaaliqa shabahaa ma jiro. Caqiidada koobaadu jumlada waxaa ku laba ah wa huwa samiicu lbasiir, sharaf iyo cadamo iyo qiimi inay u dhan tahayna wa huwa samiicu lbasiir baa kuu sheegtay, aqoon inaan lagu koobi karinna walaa yuxiituuna bihi cilma. Kolkaa laysa ka mithlihi shay iyo wahuwa samiicu lbasiir iyo walaa yuxiituuna bihi cilman, afartaa jumla alla aqoontii kuugu filan inaad baratid markaad doonaysid. Yaclamu alla waa og yahay maa waxbuu og yahay bayna aydiihim uunka ka horeeya, wamaa khalfahum uunka waxa ka dambeeya, walaa yuxiituuna iyaga uunku ase ma koobaan bihi ilaah cilman aqoon kuma koobaan. Wallaahu aclam.